Taagan ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiiro ka mida xubnaha golaha wasiirada oo aad wada garanaysaan. Halkan waxaan ku saxeexay maantay hortiina digreeto loogu talagalay inaan dardar gelinno ballanqaadkii uu ballanqaaday madaxweynaha iyo ahmiyadda xukuumadda oo ah isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxay tahay arrin ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay oo aan hore u ballanqaadnay, taasoo ah in aan ku shaqayn doono nidaam la yidhaahdo in shaqada dalku ay ku dhisnaato karti iyo hufnaan. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan hore u sheegay shacabka Soomaaliyeed horteeda in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaan doonto shaqooyinka dalka. Waxaan hore u sheegay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo dhan loo soo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed ayna soo codsadaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay u jeedaanna la shaqaalaysiin doono dadka ku habboon. Waxaan hore u sheegay in qofku haddii uu guri dhisanayo ama uu xanuunsan yahay aanu qoran qof qabiilkiisa ah, balse uu qorto qof uu isleeyahay waa qof ku daaweyn kara ama guri kuu dhisi kara. Sidaas daraaddeed ayay agaasimayaasha guudna u yihiin kuwa dhisi lahay qaranka. Maadaama ay qaranka dhisayaan, xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in dadka Soomaaliyeed ay u sinaadaan. Mashruucaas oo uu hoggaamin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan aad ugu kalsoonahay ay kala shaqayn doonaan wasiirada halkan taagan. Waxaa kaloo fursad siin doonaa bulshada rayidka xubno ka mid ah oo tiradeedu ay noqon doonto 4 ilaa 5 oo iyaguna xaq u yeelan doona inay korjeegteeyaan lana taliyaan, qaybna ka noqdaan barnaamijkan daah furan oo lagu shaqaalaysiin doono 26-ka agaasimayaal ee wasaaradaha kala duwan oo ay leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed sidoo kale annagoo tix raacayna barnaamijkii ahaa isla xisaabtan iyo daahfurnaan, waxaa kale oo mashruucani u oggolaan doonaa shacabka Soomaaliyeedna iyaguna inay ka noqdaan korjoogayaal oo ay arki doonaan qaabka shaqadan u socoto. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo xubnaha kale ee ka imaan doona bulshada rayidka. Waxaana kaloon u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay tanu tahay dariiqii ummadda Soomaaliyeed ku hagi lahaa.